Qofka marka waxa weeye xanuunsanaya ee ama la sixray ama la cawriyeyna, isagu inuu iscilaajiyo isdaweeyo baa ka sii muhimmad badan qof kale markaa inuu dawaynayo oo cilaajinayo oo ruqyo u tufaayo. Marka isagu inuu akhriyo qul acuudiyada iyo aayatulkursiga oo ku celceliyo oo isku tufo oo akhristo oo faatixadana ku akhriyo, suuradaha kale ku akhriyo, yacni marka adkaarta laasimo, adkaaru sabax walmasaa waa ta ugu nafciga badan. Dembiyada iska ilaaliyo, istikfaarka iyo toobada la yimaado, Allah u toobad keeno, yacni Allah markaa baryo, baryada Ilaahay farabadiyo, yacni uu Allah baryaayo, yacni uu farabadiyo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigeen wuxuu yidhi aniga ee barya waa idinka aqbalayaaye. Marka baryada Ilaahay la badiyo oo qofka mudarkee dhibaataysan baryadiisa waa la aqbalaa. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu, yacni waxa weye Ilaahay waa ka ajiiba ee aqbala ka mudarkee dhibaataysan ducadiisa. Waayo xaaladdaa marka waxa idiraarkiiyo dhibaatada uu ku sugan yahay waxa weeye aad iyo aad buu u tadarrucaya, ducada u ilxaaxinaya, ugu celcelinaya, qalbiga u soo xaadirinaya. Qof kale inaad tidhahdo ii ducee waxa ka nafci badan adigu inaad ducaysato oo ducada ku gariirto oo ducada ku celceliso oo ducada ku tadarrucdo oo Ilaahay isu dullayso, isu dhuldhigto oo qalbiga soo xaadiriso. Waayo sida markaa adigu arrinkaa aad ugu dadaalayso qof kale uguma dadaalayo. Maa xakka jildaka mislu dufrika fatawalli anta jamiica amrika la yidhi. Ya yacni jidhkaaga ma xoqo wax cidyahaaga la midi. Haddaad tidhahdo qof halkan ii xoq, sidaad rabtay ma kugu xoqaya? Waxaa laga yaabaa in markaa ciddihiisa yacni inay kuba xadanteeyaan baa suuragala. Ya maa xaka jildaka mislu dufrika, jidhkaaga ma xoqaayo wax ciddiyahaaga la midi, say ciddiyahaagu kugu xoqayaan wax kugu xoqayaa ma jiro. Fatawalli anta jamiica amrik, arrinkaagoo dhan adigu tawalli oo baryada Ilaahay aad baryayso adigu ku dadaal oo farabadi.